Waxaan kuu sheegayaa maanta anu han waan yeelan karaa, kursiga waan doonan karaa, kuwa kale way doonan karaa. Waxaanan aaminsanay nin kursiga golaha deegaanka wax uu ku qaban kari waayey golo deegaannimo oo uu ku muujin kari waayey inaanu fulintan wax ku muujin karayn.
Cabdisaaq laftiisa yidhi kursiga aniga bool laguma xidhna, maanta la doonaya bedeli karaa. Adigu maxaad u difaacaysaa ugu adagtiin Cabdi?
Waa soo tarayaan. 2 sanaanu qadimanay waxqabadkoodii, waanu yar nasanaynaa, labada kale haddana intii leeg raacinayna. Yaana laga degdegin dadka qudhooda, yaana laga degdegin. Dee maalin baan doorano, sidaanu doorano sidaan uga tegayaa, asagoo beenka taa kuma sheegin. Annagoo runtii baan leeyahay, laakiin inta ka horreysa inaan waan difaacaya, waan dhinac taagan, hoo hiil iyo hoob waan la dhinac taagan.
Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo waraysi gaar ah telefishinka Horn Cable ku siinayay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaan wax ka weydiinay khilaafaadkii muddada dheer soo jiitamayey ee u dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, halka uu ku dambeeyey iyo waxa arrintaasi lagu xallin karo.
Khilaafkaasu kolley golaha deegaanka iskhilaafin baan maraynayaa. Kuraasta fulinta iyo kuraasta golaha deegaanka iskhilaafayo, malaa rag baa kuraastii golaha deegaanka qawaday, kuwa fulinta uun magaranaysa. Dee ay u muuqatay oo ay la noqotay in kursigan uu bedesho, kursigaa kala tago oo uu fulinta ku biiro. Sidaan anigu aaminsanahay, waxaan isku khilaafno iyo waxaan isku qabsanno iyo waxaanu isku jiidanno iyo waxaanu maanta nidhaahno aynu kala goosanno, anuma aaminsana yaallaan.
Markaa ma waxaas leedihiin golaha deegaanka waxba kama khaldaan?
Haa, kolley wuxuunbaa jira in yaroo wisusa oo dadku lagu riday. Haddii kursigaa kursiga lagu bedelinaya ee anigu haddaan saa kursigaagan golo deegaannimo xubinta ah ka guuro, waxaad u guurtaa kaa fulinta ah, dabac baa aniga galay moogtay. Markaa sidii aan waxaan dowladda wax u sheegi karaa iyana u sheegi karaa, wixii shacabka aan odhan karan waa odhan karaa, soo maaha? Markaa kamaan talinin shacabka iyo golaha deegaanka aayahoodii, mustaqbalkoodii. Waxaan ka teliyey mustaqbal ahaan iyo shakhsi ahaan wixii aan anugu han ku lahaa. Hadda moogtay, haddii ay aniga hankayga dadku ila raacaan oo ay siyahdaan wuxuu sheegayaa asaga waa dhab oo ay ii maqlaan golihii deegaanka iyo degmadii loo shaqaynayay, dee ayagaa taas dhigay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta anuu han waan yeelan karaa, kursiga waan doonan karaa, kuwa kale way doonan karaa. Waxaanan aaminsanay nin kursiga golaha deegaanka wax uu ku qaban kari waayey golo deegaannimo oo uu ku muujin kari waayey inaanu fulintan wax ku muujin karayn. Fulintaaba kasii carqalad badan oo kasii rabash badan, soo maha? Waxaan kuu sheegayaa, mar labaad kugu celinaya, saddex jeer kugu marka koowaad ku leeyahay, mar labaad kugu celinaya, waxaan aaminsanahay wax laysku hayaa dowladda hoose degmada Burco maba yaalaano. In yaroo dado ayaa noo soo gasho oo qofna uu leeyahay afar mulkiyood baa aan haystaayo, 3 sanaa laygu leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa kii kobantiga xildhibaanada ka mid ah halkaa lahaa dadka waxba umaydaan qabanin ee halkaas aan kobantigiisa ka akhriyay hebel hebel u garanayo, maalintii ku xigtay uu yimi, laba mulkiyood buu siday, 16 sanaa lagu lahaa oo cashuura, dalkana wuu joogaa, waa qof shacab waan garanaya, dadka waxba umaydaan qaban buu halkaa iga lahaa. Labadii mulkiyadood wuxuu igu yidhi waxaad iga daysaa 8 8 sano oo saan kaaga daayaa, bal xagaan yeelaa. Xoogayahan u geeyey, xoogayaha 12 sano ka qaaday oo yidhi bal 12-kaa sano u qor intaan westeeyaan kaxeeyey weliba. Dee halkaasay maraysaa, bal ka war adu, bal qiimee. Dadka cashuurta hala soo baxaan oo ha yimaadaan dowladda hoose, madaxda iyo ganacsatada iyo dadka degmada Burco aayaha iyo mustaqbalka kale ha yimaadaan, hormuud ha noo noqdaan, wixii ha nagu gaargareeyaan waa ogol lahay annagu.
Laakiin waxaa meesha ka baxay qorshihii dowladda hoose ay keeni lahayd ee horumarka magaalada guud ahaan la filayay, marka laga tago cashuuraha, arrimaha laga tago, haykalkii iyo hogaamintii intaas la suluugsan xildhibaan meediisa.
Anuma qabataa, waayo waxaan aaminsanahay 13 nin baan ku joognaa, 13-kayagaa nig wixii haddii aan ku idhaahdo aniga maanta Burcod Burcoy ha bixinina qorshahaasaa wixii nii ka qaldane, waxaa Burco mooyi hilibgeelkii caana geele waxay tahay waxa ku run biidaa ku badan. Saacaddaas wuxuu hebel wuxuu sheegaya waa dhan 5000 oo qof ay soo doortay. Shantii qof haddii cashuurta shantii kun hadday bixin waayaan, bal ka warran oo aan idhaahdo wixii aan golaha deegaan ku matelay ayaan cashuur keeni, miyaanay wax meesha ka maqan ahayn? Meesha Burco alxamdulilah way fiican tahay, degmooyinka ugu wacan bay ku jirtaa. Dee inaad haddii aad doonayso wixii aan qabannay, waxaanu joognaa 2 sano iyo 3 bilood iyo dhowr iyo 10 cisho. Waxaanu qabannay waa 11 waddo. Laamiga qasabka intuu leeyahay quraata intaad adigu maanta waxqabadkaaga ku darsato, waradka marad ka soo duub, waa 2 kilomitir oo gowa. Maalintii aan ololaha ku jiray ee aan kaambeynka ku jirayna, waddadii aan dadka u mari jiray ee markaan hawd u baxayaan sii mari jiray haydoo, intaan xuduudka u socday iyo inta aan qasabka u dhex socdaa isku waxay ahaan jirtay isku time. Dee hawluna way soo tarayaan. 2 sanaanu qadimanay waxqabadkoodii, waanu yar nasanaynaa, labada kale haddana intii leeg raacinayna. Yaana laga degdegin dadka qudhooda, yaana laga degdegin yaa.
Waayahay xildhibaan, marka saa leedahay, xildhibaanada ma kuwa dadka u sheegaya arrimaha idinka dhexdiina ahee waxqabad la'aantiina dhaliilaya, hogaamintiini dhaliilaya, Ayaa saxan mise idinkaa saxan oo kuwii ka warramaya wixii aa qabateen?
Maxaadow, saxnaanta horta waxaan kuu sheegayaa, labadaba oday baanu ahay. Kuwa hogaaminayana oday baan ahay, kuwa wax tabanayana oday baan ahay, laakiin waxay tabanayaan inaan xalliyaan doonaya, halkaana isugu keeno. Maalin dhaweedna waan ka hadlo, waxaan ku yidhi waxaynu dadka tusi doonaa kalfadhigan soo socda, kamaradii lifeka ahayd baynu ku xidhan doonaa, kuwa dalka joogay iyo kuwa dibadda joogay iyo kuwa reer Somaliland ba si ay u daawadaan. Waxaan aaminsanahay in hanka ay uu jiro kursigan maayarka la dhahdo oo nin walba doonaya. Anigu waxaan rabaa Cabdiqani ahaan in aan 5ta sane aan golaha deegaanka haysta, ilaa weligii ma joogaya, inaan titleka maayarnimo gaadho. Yaa ii diidaya? Wuu igu jiraa, laakiin waxaan hankeedii iyo waxeedii waxa aan u luusinaya waxyaaba badan oo degmada ka mid aan u xiirinaya, waayo mar baa dantaada, danta qaranka loo tanaasulaa ya.
Waxaa tahay xildhibaan, inta badan waxaad ku xidhiidhsaa "ninka aniga iga dheerow, ninkii aniga iga dheeray higa boodo." Kelmadaasi waxay dadku u arkaan inaad ku difaacayso inta badan maayar Cabdirasaaq oo dadka ugu dhow, xildhibaanada ugu dhow aad ka mid tahay. Maxaad uga jeedaa kelmadda?
Waxaan kuu sheegayaa kelmaddaydaas maalintaas ujeedday lahayd, ujeeddadii ay lahaydna yoomkaas ku ekaa. Dadka sidaa kale u isticmaalaa dee waa kelmadna xildhibaano ka soo baxdo saameynteeda wadatay. Waxaan leeyahay dee ku celceliya ilaa maanta iyo berriba. Iminkaan leeyahay ninka iga dheeraa iga boodo berriya saa dambaba. Kelmaddaasu aniga waxay igu jirtaa ereyada ii gaarka ah. Haddii aan miidiya joogay iyo haddii aan si kale u isticmaalaba, qorshaheeduna yoom buu ku ekaa, yoomkiina waan isticmaalo. Ama nuclear ha noqoto, dadka meelaha qaar nuclear baa laga isticmaala, soo maa? Ereygii soo baxay nuclearkaa bay taas.
Cabdisaaq laftiisa yidhi kursiga aniga bool laguma xidhna, maalinta la doonaya bedeli karaa. Adigu maxaad u difaacaysaa ugu adagtahay in Cabdisaaq kursiga sii fadhiyo?
Taacad aanan aniguna waxba qaban karin, asaguna waxba qaban karin, casaawajalahu uu qadaray. Dee maalin baan doorano, sidaan u doorano sidaan uga tegayaa. Asagoo beenka taa kuma sheegin, annagoo runtii baan leeyahay, laakiin inta ka horreysa yaan waan difaacaya, waan dhinac taaganahoo hiil iyo hooba waan la dhinac taaganay. Qori kumaan difaacaynin, gacanna kumaan difaacaynin, sharci iyo soo baydha iyo waxaan ayn wada qabanay iyo ayay ahayd. Wuxu isku deegaan dee waan nahay oo dhammaantood waan nahay. Kuwa aan asaga isaga sii dhownahay ayaa golaha ku jira, kuwa aan abtiwahay baa ku jira, kuwa aan awowahay baa ku jira, kuwa aan adeerwahay baa ku jiro. Ninka keliya ta golaha ugu faamiliga badan baan ahay.
Leeyahay qorshayaasha sanadaha soo socda idinku jira ee dowladda hoose isleedahay waxba laga bedeli karaa ee lagu qaboobi karaan dadka maanka reer Burco idin doorta?
Waxay ku qaboobayaan horta wax kasta oo fulaya Ilaahay waa markuu la qabto. Insha Allah bismillah kariim, wax badan baan u haynaa. Waddada wankii orgiga laga bilaabo ilaa iyo Barkulan, laamigaa halbowlaha magaalada waa qodob. Waxaa kaloo ku jirta waddo wareegahoo intay ka soo boodo laamiga Kiiniyada, laamiga Aktoobaroo kale ku dhacaysa, si mustaqbalka ka kale ee dooxa iyo biriishkeeda looga tallaabiyo. 24 kan waxaad arki doontaa waxqabad badan oo sidii kii hore labadii sano hore u dhaqaaqaya labalaabkeedoo kale u dhaqaaqa.
Marka laga yimaado maayirka iyo maayir ku-xigeenka, xildhibaanada kale ee labada garab u kala saftay golaha deegaanka, maxaad is leedahay arrintooda lagu soo dhoweyn karaa?
Kaan indhahooda tusno wax wixii legalka ahaa siduu u shaqaynayey, dee inaadeer ama waxay la arki doonaa waxa ay sheegayeen baa soo bixi doona dee oo dadkaa nala arki doona, ama waxay arki doonaa waxay sheegeen inay been tahay. Waa la iclaaminayaa markay soo xaadiraan. Falilaahi bilxamdu.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Horn Cable TV, magaalada Burco.